Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Maamulka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in cunyari baahsan xilligan ay ka jirto degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmadaasi waxa uu qayladhaan aada u xoogan ka muujiyey cunto yarida xilligan ka jirta gudaha degmadaasi, waxaana uu ku baaqay in si degdeg ah gurmad loola gaaro dadka ku nool degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan oo go'doon ah, islamarkaana xaaladda cunyari ay soo wajahday.
Walaalow, saameyn weyn ay ku yeelatay magaalada, sababtoo magaaladan waxay ahayd magaalo ku nool xoolaha iyo beeraha oo aad iyo aad u dhaqda. Taakuleyn badan hadda waayahan dambe aanan helin, meel lasoo marsiiyana aanan lahayn. Shaqaalo badan ayaa xitaa ka shaqaysan jiray beeraha iyo xoolahaba intaba, yani maadaama ay yani beerihiina la'deen, xoolihiina la'deen, shaqaalihii xitaa waxay ka shaqaystaan malaha oo xoogsatada ahaa. Sidaa daraaddeed saameyn aan caadi ahayn bay ku yeelatay. Dadkii waxay noqdeen dad oo yani kor fiirinayo, aarma ay hay'ado istamafal un idin yimaadaan mooye, wax kaloo hadda maanta ay ku xiran yihiin ma jirto. Waa magaalada saas go'doon u ah oo dhibaato badan ay saamaysay, macluul badan ay hadda ka jirto insha Allah. Yani ganacsiga iyo wax iska yar waa jiraan oo yani meelo qaas iska soo mara oo tuugaaleysi iyo dhumaaleysi ku yimaada oo yani aan caadi ahayn, laakiin ganacsiga xooggiisa wuxuu ku yimaadaa diyaaradaha iyo korba ayuu ku yimaadaa, diyaaradahaas oo iyagana 4 maalin leeba ka dega magaalada. Saas baa saameyn weyn usii lahayn dhaqaalihii magaalada insha Allah. Wallaahi saameyn aan caadi ahayn weeye, sababtoo ah dadkii soo barakacay waxay un la nool yihiin waa iyagoo host community ah, dadkii yani ehelada u ahaa ee magaalada dhinac ka deganaa. Hadda nin oo soo qaxay iyo ninkii lagu soo qaxayba haatan waxba isma dhaamaan oo yani wixii ay haysteen waa dhammaanayaan. Sidaas daraaddeed ayaa macluul xun ugu jirtaa magaalada. Haddaa aragti adigaaba naxaya markaa aad dhex geshid xaafadaha qaarkood. Waa tuulooyinka ku xeeran magaalada Buuloburte, ma aha meel keliya. Tuulooyinka badankooda waxay ku noolaayeen awalba beerahooda iyo xoolahooda ay ku dhaqnaayeen. Dadka beledkana waxay yani ay ka faa'iidaysan jireen yani shaqaale oo beeraha ka soo shaqeeya iyo shaqaale kaleba waa isku jireen. Sidaa daraaddeed intiiba haatan ma laha. Marka magaaladii baa la isugu soo aruuray, magaaladiina waxay ku yaraa wixii yaraayo dhan waa baayeen, waa dhammaadeen. Maadaama dowlad isbeddel uu dhacay, isbeddelkaasi saameyntiisa ayaan sugaynaa insha Allahu. Waa kan madaxweynaha magacaabay ergey qaas ah oo u qaabilsan arrimaha gargaarka, isagoo ka eegaya barbaleenka Soomaaliya haysta maanta, sababtoo ah Soomaaliya macluusha badanaa waa ka wada jirtaa, inkastoo loogu sii kala daran yahay. Yani magaalooyin badan oo Soomaaliya, gobollo badan bay ka wada jirtaa. Yani sidaa daraaddeed baa wax kasta wuxuu ugu hormariyey in uu magacaabo ergey u gurmada degmooyinkaas iyo gobollada Soomaaliya oo macluush xun ku jiro oo go'doonka ah. Wallaahi magaalada ammaankeeda hadda gudaheeda waa wanaagsan yahay aad iyo aad, alxamdulilah, Ilaah baana ku mahad iskale. Wax kaloo hadda aan ugu mahadinayn oo gaara ma ah ma jiraan. Haatan waxaan sii rajaynaynaa insha Allahu tacaala intaas in kasii badan in magaalada ammaankeeda uu noqdo insha Allah. Wallaahi taasi waa arrimo u taalo ammaanka in wax laga qabto, dowladda cusubna sugaysa iyo ciidamadeeda intaba. Yani waa mid aan wada sugayno insha Allah. Haddii la furana loo baxayo insha Allahu wanaag, sababtoo waxaa fudayd noqonayo facilitigii oo yani gargaarka, waxaa fudayd noqonayo facilitigii ganacsiga intaba. Markaasi waxay noqonaysaa magaalo meel walba ka furan oo wax walba yani aad aad u raqiisayaan insha Allahu tacaala. Wallahi wada shaqayn waa naga dhexaysaa oo mar walba waxaan iska wareysanaa xaaladaha amniga. Xaaladaha amniga waxay naga qoseeyeen waxaan leenahay gudoomiye ku-xigeen amni, anigoo guddoomiye meesha, intaba waa iska wareysanaa. Mar walba xaaladda jirto iyo meesha ay marayso waa ka wada warqabnaa insha Allahu tacaala.
Kaasi waxa uu ahaa daawadayaal gudoomiyaha degmada Buulo Barde oo ka hadlayay xaaladaha adag ee xilligan ka jira gudaha degmadaasi. Halkan waa Hiiraanweyn. Wararkana waxaad kala socon karaysaan Facebookgeena, YouTube-keena iyo sidoo kale website-keena oo ah Hiiraanweyn. Waad mahadsantihiin.